Adiga miyaa mase aniga adiga maaha?
Ani waa.
Gabadha adiga miyaa mase adiga maaha?
Ani waa.
Maxkamadda maxaa u timid maanta?
Abti, wax maxkamadda waxaa u imi ninkana dacwo kaa.
Ma ninkan kaaga ah dacwad ka tahay?
Haa.
Ninkaasoo isma qabanina?
Laakiin hadda waa kala tagnay.
Oo hadda garoob baa tahay caawa?
Mm.
Magacaaga saddex nii sheeg, maxaa la dhahaa?
Cawo Xasan.
Xaawo Xasan ayo?
No, Cawo, Cawo.
Xaawo Xasan haye.
Noox.
Qabiilkaaga yaa wey?
Isaaqayaana.
Ma adaa Isaaqa?
Mm.
Isaaq yaa ka tahay?
Cidi gale.
Ma Guulada tahay, ma Guyo waa tahay, ma Abubakar Muusaa tahay, qolamaa tahay?
Dhamar yaryar ayaan.
Yaa tahay?
Dhamar yaryar.
Maxaa kaaga dhaca carabka? Hadal si fiican u dheh.
Dhamar yaryaraa ku dhahay.
Dhaman?
Dhamar yaryar.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Weligii ma maqal dhaman yar yar. Waayahay.
Maxaa?
Dhaman yar yar, dhaman yar yar. Okay. Haye, ilmuu dhashay ninkan oo sheego kale?
Haa, hal wiila hadda waay.
Goorma isguursateen?
Adi bishii 10aad 2024, bishii sagaalaad.
Okay.
Way way soo dhacay baan islaamaya stos.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Ardi.
Soo dhow.
Ilyaas Liibaan.
Ilyaas Liibaan yuu yahay asaga qabiilkiisu?
Ilyaas Liibaan Xasan Tuxu waa dhahaa.
Yuu yahay qabiilkiisu?
Abgal waa.
Okay, one minute. Abgaal qolo ku yaa ma taqaanaa?
Warsangeli.
Ya?
Warsangeli.
Okay, saa ugu jirta marka. One minute. Telefonkiisa ma isoo diri kartaa?
Haa.
Telefonkiisa isoo dir.
Intuu taleefonka ku maqan yahay, maxaa Maxaa laguu geystay oo dhib oo aad meesha u timi sida?
Ah, way kana. Maya, way kanaa, ma meel ku maqniba.
Ah, balaari marka.
Sug, sug, suga, suga. Waaya. Ninkan telefonkiisa ma isoo dirtay?
Haa.
Ilyaas sheeko oo kana. Okay, waaya. Haddaan wacayaa. Ii sheeg marka, maxaa ka cabanaysaa?
Abti, horta ninkan shalay toole waa isqabnay.
Dhiga maa kugu jira? Iska bix, diriga kugu jira.
Marxad dumi. Cuniga ii fiiri. Dhibka aa qabo waxaa waaye, abti, shalay toole wiilkan waa isguursanay, waa isfahanay, fahantay? Maxaa yeelay waa kala tagnay, uuraa u yeeshtay. Waxaa ku dhahay maxkamada waxaa tagay, saldhigaa tagay, waa ka biilku ii diiday, saldhigaa tagay, waa ka dacweeyey. Ilaa inta uurka lahaa $100 i siinaayay oo ijaar ku jirin biilkii wax dhanba $100 aa laiga saxeexa, ma fahantay?
Haya.
Maxaa yeelay markii aa dhalay isbitaalka ku dhalayna waa laygu qalay. Ilaa hadda waxaa ku dhahay raashin ma ii dhigin, biil ma isiiyo, ijaar iga goostay. Waxaa ku dhahay anoo qalana, waxaa ku dhahay rafaadsan, nafaqa dare, cunugeyga nafaqa dare dartiisaa laygu qalay, ma fahantee?
Waaya.
Hadda bilaa jirnaa anoo saas saldhiga. Hadda waxaa tagay degmada Yaaqshid, maxaa degmadaa tagay, waa dacweeyey, warqadaa loo geeyey oo u yeerisa, ma joogin, mu imaanin. Saddex askaraa maantii labaadna waxaa loo soo qoray warqad oo maxaa ahayday Qabis ah, soo qabasho ah, ma fahantay? Warqadii markii loo geeyay askartii i raacday. Askartii markii i raacday waa la soo waayay.
Haye.
Laba askartii waxay dhahaan beritooda 4 saac ma la imaada. 4-tii saaca la wacay, wuxuu dhahaa baadiyaa jira. Baadiya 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 ma jirto, sheekaas ma i anfacayse, soo baxaa la dhahaa. Maanta ku xigtay Nairobi ka baxayna, xitaa manuu sheegin hoo halkan dooro cunug wax ku karso. Maxaa yeelay xitaa walaac ayaa ku dhaha Daara Cali soo been kuu sheegay, 7 beri anoo waxba cunahaas arkay.
Haye.
Waxaa ku dhaha ijaarka ilaa bisha waa layga rabaa.
Macal ijaarkeeda ugu leeyahay.
Haa, hadda bishan iyo bisha hadda oo maxaa yeelay waxaa la qalay June 18-deeda la qalay, ilaa hadda jaar mine hoo xitaa halkan dooro cunugaaga caano ku gad xitaa imuu dhihin.
Marka hadda umulaaba tahayba.
Haa, 40 guli ma ka bixin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ragga Soomaalida waxbaa ka qaldan. Noloshu marmar bayba eber tahayba, baaba tahayba noloshu. Adeer, adi xagee ku dhalatay?
Yaa.
Xagee ku dhalatay?
Hargeyso.
Hargeysa xaafadii ku dhalatay?
Jamaacada deganaa.
Laakiin Afrika Waqooyi kuma hadlaysidii, ma hooyada ayay tahay?
May, hooyadana Isaaq waayadan, Yoonis waa.
Marka xagee ku kortay?
May, ana 5 sano Xamar jooga, gabar kaloo Abgaala haystaan iyadana.
Nin kale Abgaalaad guurstay, marka af Abgaalka ayay ku bareen.
Waa Abgaalkii bare. Marka Daara Calisoo xaaladda ku jira Ilaaha og. Iyo cuntada aan cunayo xaafadaha tariska ala iga keena, ma fahante?
Haye.
Shil markuu baxay xitaa imuu dhihin hoo halkan dooro caskiga cun.
Haye.
Aamus. Hadal, aamus. Aamus dee, hadal.
Okay, waaya, waxaan samaynaynaa marka isaga hadda xaguu joogaa?
Nairobi.
Okay, waaya.
Oo Basadiir maanta meesha maxaa keena? Maxaa dhacay?
Gabadhaanu qaba umusha ah oo cunugu dhashay.
Yaa.
Gabadhaana u dhashay.
Inna lilah. Muxuu sameeyey marka? Sorry abaayo, wallaahi umusha dhib bay leedahay, wallaahi. Ilaaha kuu fududeeyo dheh. Muxuu sameeyey, Daahiro?
Waayahay, maadaama gabadha umul ay tahay aysan umusha weli ka bixin, waxaana ila fiican kulley dadka Soomaaliyeedna odayaasha meesha saaran iyo gabdhahana way ka hadli doonaan. Ani waxaa ila fiican maadaama ay umul tahay inaan kiiskeeda dib u dhigno, waxaan sii karna siino ilaa ay umusha ay ka soo baxayso inaan u sugno, sababtoo ah gabar umul
Saasaan kula qabaa wallaahi.
Gabar umulo hadda ma aqaano sida oo hadda aan u wareysano depressionkeeda iyo stresskeeda iyo ya waaya.
Waxaa codsanaynaa gabadha reerkeeda haddii loo diri karo in loo diro, ma fahamtay?
Waaya.
Intee laga keenay horta gabadha?
Reer Hargeysa.
Gabadha Hargeysa.
Somaliland waaguu tagaya isku soo barteen miyaa?
Maya, meelaha joogto nin kaloo Abgaal, naagta Abgaaladii guursatay, nin kaloo Abgaalii guursatay.
Ah, naga raali ahoo dumaashi. Sorry kun iyo koo jeer. Faarax meel kastuu joogo waa noocaas. Gaar alle idinku rid idima dhihi karo dheh.
Marka adiga soo sooy tubaraac naga dhaaf. Soo sooy arrin sidoo ka taala waa iska imaanaya, waa iska tubaraac lama rabo. Arrintan gabar umul weeye, ma rabna in balaayo lagu sawiro oo wax lagu sameeyo.
Yaa tubaraaca, yaa tubaraaca, Daahiro?
Faaraxa.
Tubaraaca ma
Markiiba Faarax annagaa Faarax Faarax
de Faarax maxaa loo aadi waaye Faarax?
Faaraxyaasha Annagaa ku jirnay.
waa aragtaa oo korsado.
Runta dhibaysa faaraxyada moogta.
Balaq lama rabo, dhegeysta. Anaa Faaraxa anoo 8 jiraan jeebla sigaar noqo saa ilmihii aan u shaqaysto mustaqbalkayga. Waa u shaqaystay, waxna oo qabsaday.
Hadda maa waanisaan marka, maa ragga intaad waanisaan oo wax u sheegtaan oo aad tirahdaan ilmihiina ogaada, xaasaskiina ogaada, ma tirahdid?
No, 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 no. Qof loser, qof loser waa loser niyo qofkaas si lagu soo abaabiyo waay.
Walaha beentaa maa dhaqan kasta guriga hooyadiisu kala soo tagaa.
Marka qof oo
Ninaan dumar u naxariisan hooyadiiba uma naxariisanba. You're right.
Annaga gabdhaha annaga quruxsano, anigaasaa 12-ka hadda maxaa u fadhiya? Manaa qaba hadda. Fiiri, qof hadduu nin xun yahay, aniga tan ma qabee, maxaan habeen kasta gabar islaameed oo nin kale ilma ka soo dhala maxaan u caawiya?
Wallaahi billaahi Bal sawirka hal mar noo ballaari, bal ummadda si fiican se u aqoonsato. Waa kaasaa ninkii basadiirka ahaa. Waa sheeko kale.
Sosay mudgal, sosay Mudgal.
Haye. Haye.
Mudgal, please. Annaga yaanu wakaan qof asaga dagaal gooni u qabo, asaga asaa ceebaysan, annaga aan iska dhaafno arrintaas. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan codsanayaa, adeer, maxaa bishaan biil kugu filan?
Hadda ijaarkii wixii waa liigu wada leeyahay. Hadda meel aan hadda caawa aan seexan xitaa ma haysanaa kule. Duqda waxay dhahday beri haddaa alaabtaada iga qaadanaysa iga qaaday.
$300 ku siinaynaa, iska soo bixi ijaarka. Markaa noo soo laabato aan ka wada hadlaynaa, ku waraysanaa wax dhibkaaga iyo waxa u baahan tahay iyo haddaa arta in Hargeysa lagu diro iyo markaasa ka wada hadlaynaa. $300 ku siinaynaa, haye dheh.
Horta inta lagu leeyahay weydiida gabadha.
Waa 300 waxuma taraysa, 500 aan uga dhigno.
Dairow.
Fiiri.
Maya, waxaa ogaa horta, ogow inta lagu leeyahay, markaas deetana qiime
Ha.
Fiiri, $300 gabadhan aan siino way ku filan tahay. $300 aan siino way ku filan
Degantaa horta meeqa waaye? Guriga weydii, guriga meeqa waa baayo?
150 waay.
Meeqaa lagugu leeyahay adeerna?
Bishan iyo bisha hore iyo bishan.
Hadda 300 gurigaaba lagu leeyahay daahiro waxay cuneen.
Tahay. Iyo 300, 350 aan ka dhigaynaa iyo wixii kale oo Ilaahay kuu barakeeyo dadku siiyaan, in ka badan lagu siiyaa laga yaabaa.
Haye, coins ma la bixi kartaa?
Ma la bixi kartaa coins?
Haa.
Okay, that's very good.
That's very good. Markaas inay kaaga badan doontaa aan rajeynaa markaas.
Weynay barka ayada.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada noo maro, faatixada, faatixa hal mar isla wallahi billah, ilahay qalbigeena waa isla ogyahay. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Dadka hoos jooga waxaan ka codsanayaa inta coinskan u arurayno 05565600 inaad soo qortaan nambarka 05565600. Sukaal mar aan screenshot ka qaatay wax igu jiro.
Okay, iyo Natashana soo qora, hoosay fadhisaa.
Nambarka Natasha, nambarka UK, Bibleka, intaba.
Seelaheeda.
Allahu akbar.
Waxa dhan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bilow barkaysa Allah ka dhigo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maslax, maasha Allah.
Maslax, thank you.
Maasha Allah.
Jah.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Hayaa la socdo 05565600 soo qora nambarka Ifraax ama Nataasha soo qora, Ifraax Maxamed soo qora seelaheeda. Waxa uu soo qortaa nambarka Ingiriiska, halays kala qaybiyo. Qof kastoo waxaad awooddo usoo dir insha Allah. Coinskana ha la wado.